Ibraahim Shakuur iyo Nurudiin Askar oo isagana maaragtay ka mid ah dhalinyarada shirkan soo qaban qaabisay, isla markaasina guddiga hore aad baan u mahad celinaya dhalinyarada shirka soo qaban qaabisay, isla markaasina halkan inoogu isugu keentay. Waayahay, shirku waxa uu ku saabsan yahay, sida halkan baad ka arki kartaan, 10kii sane ee ugu dambeysay iyo fursadihii ka lumay ee waddanka Soomaaliya ayaa gundhig u ah kulankan oo aan kaga doodi doonaa insha Allah. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan jeclahay inaan shirka ku furanno aayado qur'aana, Qur-aan Kariimka ka mida. 2 daqiiqo inuu inoogu soo koobo waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur. Inkastoo uu panelka ka mid yahay oo hadal jeedintiisu ay dambeyn doonto, haddana waxaan jeclahay in uu falkufaaya inaga dhigo.
الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Walaalayaal, suuradda aada iyo aadka u kooban ee aynu wada naqaano ayaan doonayaa inaynu shirkeena ku furanno oo aan dul maro hal mar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu dhaartay, wal casri buu ku dhaartay. Wowgaas waxaa la yidhahdaa wow alqasam, waa wowga dhaarta. Meelo badan oo Qur-aanka ka mid a, suuradaha qaarkood wowgaasay ku bilowdaan, waana dhaar, oath uu Ilaahay dhaaranayo wey. Wuxuu ku dhaartay Alle casarka amaba waktiga isbedelaya casri walba amaba salaada casar, intaba waa lagu fasiraa. Mar hadduu Ilaahay dhaartay, halkaa waxaa ka muuqata wax culus baa lasoo wadaa, oo Ilaahay mar hadduu dhaar ku bilaabay, waxa xigi doonaana waa wax culus. Dabadeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhaartii kadib wuxuu yidhi: "Ina alinsaana lafii khusr." Bani aadmigu khasaaru ku jira, siduu u dhan yahayba gebi ahaantiisaba bani aadmigu khasaaru ku jira. Waa la camimay oo si guud baa loogu tilmaamay khasaare inay dadkao dhani ku jiraan. Markaasaa Alle wuxuu yidhi ilaa qolaa laga reeba, exception. Sharci walba ama nidaam walba ama rule walba wuxuu leeyahay wax la yidhaha exception, Carabigan istithnaa baa lagu yidhahdaa. Marka waxaa laga soo reebay dadkii khasaaray, afar nooc oo dadka ka mida laga soo reebay oo la yidhi kuwaasi iyagu inta badan ee khasaartay kuma jiraan. Kow, ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo iimaanka laga helay oo mu'miniinta ah, kuwaasi qolyihii khasaaray kuma jiraan, exceptionkay soo galeen. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaynu kulligeen mu'miniin oo dee muslimiin mu'miniinna wada nahay. Ila aladiina aamanuu, kow, wa camiluu saalixaati, camal saalix ahna la yimid. Iimaanka keligii oo qalalan oo mutaxan oon camal saalixa la soconin waxba ma taro. Muslim baan ahay, mu'min baan ahay, tukan maayo. Muslim baan ahay, mu'min baan ahay, dhiiggaan daadinayaa, wax walbaa ii bannaan, soomi maayo, xaj aadi maayo, wax soconaya maaha. Marka iimaankii isagoo oo ah aasaaskii iyo foundationkii ayaa haddana waxaa iimaankii daba socda inuu qofku camal saalixa la yimaado. Markaa camalka saalixana waa maxay? Waa cibaadaadkii, waa wax kasta oo wanaagsan oo samayso. Soonkii baa soo gelaya, xajkii baa soo gelaya, khayrkii baa soo gelaya, sadaqadii baa soo gelaysa, wax walba wanaagsan. Marka markii iimaanka lagaa hela kadib, haddana waa in camal wanaagsan lagaa helaa ood la timaadaa. Iimaan khaliya waxba ma taro, camal saalixa oo iimaani ka horreynina waxba ma taro xagga Ilaahay marka laga hadlayo. Watawaasow bilxaqi, waa dad ku midoobay xaqa inay isu sheegaan. Waxay heshiis ku yihiin waxa dhabta ah inay ka hadlaan, been iskuma maaweeliyaan, xaqu si kastuu u qadhaadhaado way sheegaan. Taasay heshiis ku yihiin, taasay ku dardaarmeen. Waa qolooyinka la seefgareeyey ee khasaarihii ka hadhay. Ogow, halkaa waxaa ka baxaya waxa la idhaha fiqitolkii kama janno tago. Waad ka janno tegaysaa haddaad xaqa ku adkaysato, waad ka janno tegaysaa.
Marka standing for what's right, xaqa inuu qofku u istaago, waxay ka mid tahay waxyaabaha, maxaanku idhaahdaa, dadka laga soo reebay kuwa ma badbaadadu ka mid yahay. Ta afaraadna waxa weeye ee dadkii badbaaday afartii laga reebay inta khasaartay, ka ugu dambeeya waxa weeye waxay heshiis ku yihiin waa dadka sabra ee sabirka iyo adkaysiga iyo dulqaadka ku ballama ee heshiiska ku ah weeyaan. Marka nolosha qofku intuu nool yahay dhibaatooyin badan baa la soo darsaya, inuu sabraa loo baahan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi wathamaraat. Waxaanu idinku imtixaanaynaa cabsi. Mararka qaarkood cabsi baa imaanaysa, dagaalaha dhacaya, waxaa imaanaysa wanaqsi min alamwaal, geeri baa imaanaysa. Qofku markay geeri la soo daristo oo qofkuu jecel yahay uu dhinto, waa inuu sabraa. Maalku markuu ka baabao oo xoolo beel ku dhaco, waa inuu sabraa. Cudur markuu ku dhaco, waa inuu sabraa. Xaalad uuna filaynin markay la soo daristo, waa inuu sabraa. Ma aha inuu sida dadka qaarkood aqalada iska soo tuuro, ama marka shaqada laga celiyo qaarada qaarkood waxaa arkaysaa ninkii oo shaqadii laga celiyo dabeedna xabad isku dhuftay, ama dadkii intuu suuqa soo dhex galay dadkii laynaya sababtoo shaqa laga celiyey. Qofka muslimka ah sidaa maaha, waa qof imtixaanaadka uu marayo ku sabra oo mar walba Ilaahay khayr ka fisho, yidhaha tan insha Allah waa ka gudbi doonaa, tu wanaagsan baa ii dambaysa, oo mar walba hoobka iyo rajada aanu ka lumin. Afartaasaa marka laga soo reebay. Ugu dambeyntii sabirka marka laga hadlayo oo qodobka afraad ee afarta laga soo reebay, saddex nooc oo sabira jira. Saddex nooc. Nooc waxa weeye qofku dhibaatada inuu ku sabro. Carruurtaa kaa xanuunsan, carruurtaa kaa halaabay, islaantiibaa islaynaysaan, furiin baa imaanaya, cudur baa imaanaya, duruufo dhaqaalaa imaanaya, xabsi baa imaanaya, inaad sabirto waa qadarta oo lagu sabro wey, qadarka Ilaahay oo lagu sabro. Labo, nooc kaloo sabirka waxa weeye xaaraanta ood ka sabirto, waa ka sabrid. Mararka qaarkood waxaa kusoo maraya fursado aada wax badan oo xaaraana uga faa'iidaysan karto, xoolo xaaraan oo si dhibir ku cuni karto, fursado aada xaaraan ku gurubsan karto ayaa kusoo maraya, aada ku samayn karto. Adoo marka ay suuragal kuu tahay inaad shaygaa ka sabirto, tira waa iska daynaya, waxaan wax wanaagsan baa Ilaahay dartii baa iskaga daynaya, ayaa isaguna nooc sabirka, ka sabridda fursadaha aan kuu banaanayn ood ka hadho, oo mas'uuliyaad baad qabanaysaa, mas'uuliyaddaas waxaad ka helaysaa jaanisyo badan oo xaaraana, laakiin ka hadhidaas. Nooca kale sabirku waxa weeye cibaadada inaad ku sabirto. Cibaadada sabir bay u baahanta inaad salaada subax kacdo adoo hurdaysan oo daalan, oo deedna musqusha gasho ood cadeebato ood weysiisato, waxay u baahan tahay effort bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Cuntadii xalaasha kuu ahayd adoon cidna ku arkayn Ilaahay mooye inaad tiraa waa soomanahay oo alla dartii baan isaga daynayaa. Xoolahaad jeclayd ee soo shaqaysateed ku soo dhididay inaad tiraahdo waa bixinaya oo masaakiinta iyo agoonta iyo haweenka araamisha iyo curyaamiinta iyo ceelashaan dadka u qodayaayo waxbaan qabanaya, inaad tiraahdo xoolaha adoo arkaya aada bixiso, sabir bay u baahan tahay. Marka cibaadada iyo wanaagga oo la sameeyo patience iyo sabir bay u baahan tahay. Intaasaan kusoo koobaya. Waad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ujeeddada haddii aan wax yar qeexo, inkastoon hore u sheegay, 10kii sane ee ugu dambeeyey ee Soomaaliya, labadii dowladood ee ugu dambeeyey ay soo mareen waa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda wakti teramkeedu uu gabagaba noqday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo fursadihii ay haysatay ee ka lumay ayaynu eegi doonaa, oo ujeeddada ugu weyn ee kulankani uu yahay. Sidaad la socotaan, 2012kii ayay ahayd markii Soomaaliya ay ka baxday ku-meel gaadhnimadii. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, ku-meel gaadhnimadii laga baxay ma laga faa'iidaystay? Ku-meel gaadhnimaa laga baxay, muddaa la soo waday, dowlad dhiska Soomaaliya marxalado kala duwan buu soo maray. Ma laga faa'iidaystay dowlad, aan idhaahdo ku-meel gaadhkii laga baxay 2012? Dowladdii Soomaaliyeed ee timid ee Xasan Sheekh Maxamuud sidee uga faa'iidaysatay Ama ay dowlad dhiskii Soomaaliya xaggey gaadhsiisay? Dowladdii ka dambeysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyadana sidoo kale xaggey waxgeysay? Marka fursado ka lumay dowladda Soomaaliya oo dowlad dhiska Soomaaliya, waxaa state building loo yaqaano, ma ka lumeen mise way ka faa'iidaysatay dowladda Soomaaliyeed? Ujeeddada ugu weyn kulanku waa sidaas. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo Nuuradiin oo maaragtay ka mid ah dhalinyarada iyagu shirkan soo qabanqaabiyey. Waa Nuuradiin Askar Ibraahim Camey, waa political assistant ama la taliye siyaasadeed. Shahaadada masterka ayuu ka haystaa maaragtay siyaasadda. Waxa uu ku noolaa labaat aan idhaahdo ilaa 2000 ilaa 2000 waddanka Ingiriiska, magaalada London ayuu ku noolaa. Marka aan kusoo dhaweeyo Nuuradiin. Waxaan jeclahay inaad la soo dhaweysaan isaguna hadaljeedintiisa uu kusoo dhawaado.
Hadalnay waa markii isugu horeyso oo weji ka weji isku aragno, laakiin aniga Faysal waxaan u arkaa inuu yahay macallinkayga. Ilaa muddo fara badan baan artikaladiisa sidii maaragtay ragga macallimiinteeda oo jaamacadda dhihi jiray aan ugu xirnaa ayaan ugu xirnay. Marka qofka isagoo kaa fog aad ka faa'iidaysatid markaad aragtid waa inaad u mahad celisaa. Marka waxaan leeyahay Faysal, aad baa u mahadsan tahay. Professor Cabdiwahaab sidoo kale waa u mahad celinayaa, Sheekh Shakuur sidoo kale waa u mahad celinayaa, dhammaan kasoo qaybgalayaashiina waa idin mahad celinayaa, miidiyada sidoo kale iyo walaalkay Nuur oo xiriirye ah. Sida topiga hadda meesha aad ka aragtaan, maanta Soomaaliya doorasho unbaa la hadlahayaa, qof wax kale ka hadlaya ma arkaysid. Waxaa igu soo dhacday waagii Carte, nin fanaan ahaa oo Sheekh oo la dhihi jiray Abwaan Mustafa baa wuxuu qaaday hees. Heesta waxaa la dhahaa "Kursigaasaan Caashaqay", oo heesta ka dhig inaa garanaysaa laga yaaba, "Kursigaasaan caashaqayay". Micnihii kulligood kursiga wada ordayaan, aragti waxaaya ma arkaysid, wax isweydiinayo maxaa lagaaga baahan yahay ama waxa loo baahan yahay maxay tahay ma arkaysid. Maadaama ay doorasho soo dhowdahay, waxaan iri ummadda ku baraaruji waktigii ka lumay iyo maanta Soomaaliya meesha ay marayso, at least si dadka oo u baraarugaan. 6dii bilood oo ugu dambeysay daraasaad un baan ku jirin oo baaritaan. Baaritaankaas marka wixii kasoo dhashaa maanta aan rabaa inaan halkan idinla wadaago. Marka koowaad, Soomaaliya waa qaran burburay ama failed state waxa la dhaho. Qarankaas burburay marka wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Qarankaas marka burburay wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Dhismihii marka transitionkiisa ogtihiinba, dowladdii kumeelgaarka waa laga baxay. Kumeelgaarnimadii markii laga baxay, iyadoo oo aan wax noo dhisan jirin, ayaa haddana waxaa laisku afgartay international community in Soomaaliya kumeelgaarka laga bixiyo, ayaga ha dhistaan aan dhahay wax walba. Aniga marka waxaan ku doodaa shan mawduuc in nalaga rabay inaan sameyno, shan shay oo Farmaajona laga rabay, Xasan Sheekh Maxamuud laga rabay. Shantaas shay lama sameyn. Marka shantaas shay aniga aan ku doodayo ama the fixing failed state, qarankii jabay in lasoo kabo, shantaas arrimooda loo baahnaa. In provisional federal constitution in la dhamaystiro. Waxaa la yidhi war federaalkiina waa qabyo, laakiin markii aad kameelgaarnimada ka baxdaan federaalka dastuurka dhammaystira, sida ugu dhaqsaha badan dhammaystirta, dastuur dhammaystiran haddii noqdo. Dastuurka laftirkiisaa sheegaya oo leeyahay waa qabyaan ahay, halay dhammaystiro. Dastuurkaa dhahay inuu qabyo sheegaya. Qodobka labaad waxaa la dhahay Soomaaliya ciidamo shisheeyaa joogo, say u baxaan waxaa samaysataan ciidamo ka imaaday Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleed kasto 5,000 markay ugu yar tahay ilaa 10,000 ha laga soo aruuriyo. Marka la isku daro 25 waxay idiin noqoto afar 30 isku geeya, tababar fiican u sameeya, ciidamada ajnabiga dhan ha idinka baxaan. Laanna qof ciidan shisheeye u joogo xorriyad ma haysto. Ama waxaa jira wax la dhaho Sovereign gap waxa uu ku magacaabo Ashraf Ghani oo ah Afghanistan wasiirkii dhaqaalaha, buug uu qoray uu leeyahay Fixing Failed State, chapter waxaa ku yaal uu leeyahay: annaga haddaan isku Afghanistan isku mid aan nahay, ciidamo Ingiriis iyo Maraykan iyo NATO joogo, annagana ciidamo Afrikaana nala joogo, isku problem aan nahay. Marka wuxuu yidhi xorriyad ma helayno ilaa ciidamadan Ingiriiska iyo Maraykanka ay nala joogaan, waa inay baxaan, ciidamo Afghaan la tababaro. The same thing annaga waxaana dhahay security architecture waa la idin maalgelinaya, waa la idin habeynaya, samaysta. Ilaa maanta lama sameyn. Federaalka waa qabyo, ciidamo lama dhisin. Waxaa la dhahay good governance samaysta, ilan dowladdiina waa eber, waxba ma haysiin, waa finish. Good governance samaysta. Good governance waxaa laga wadaa wasaaradihiin ha noqdaan wasaarada shaqaynayo. Hadda wasaaradaha waxay wasaaradda caafimaadka la dhahaa, caafimaadka waxba kama qabato. Waxbarashada waxbarasho ma jirto. Beeraha maxay beera waxa ma jiraan. Ganacsi micnihii magac unbaa meesha yaalla mooyaane, hoosta haddaa fiiriso waxba maba jiraan, waa eber. Soo marka si corruptionka loola dagaalama, system financing system hala samaystaa la yidhi. Shirkii Brussels laisugu tegay ayaa waxaa loo ballan qaaday Soomaaliya lacag 9 bilyan ah, lacag aad u badan waa marka la fiiriyo, oo waagii Xasan Sheekh Maxamed loo ballan qaaday. Shardiga lagu xiray waxay ahayd New Dealka in financial system oo transparent in la sameeyo. Xoogaa yaroo lacagaa lagu tijaabiyey, lacagtii si xuna loo musuqmaasuqay. Sheekadaas dhanna waaba la iska iloobay, waa iska burburteen, qof wax ka qabatay ma jirto. Good governance meeshii ay marayso 10 sano ilaa hadda maraysaa, wax wax laga qabtay ma jirto. Waxaa soo istaagay constitutional court. Waxaa la dhahay maxkamad dastuuriya samaysta. Dastuurkiina qabyo ah, waxaa laga yaabaa nin walba markuu kursiga ku fariisto inuu dastuurka suu rabo fasirto. Maxkamad dastuuri ah oo markaa isqabsataan dastuurka fasirto ha la samaysto. Ilaa hadda lama dhisin. Qodobka ugu dambeeya waxaa la yidhi justice reform sameeya, laanna dadka Soomaaliya ah markii la dulmo tolkiisu u taga, qorigiisuna uu qaadana. Si taas looga maarmo, maxkamad uu ka dacwoon karo haddii la dhaco, haddii dadkiisa la dilo, haddii carruurtiisa wax loo geysto ama maaragtay hantidiisa la dhaco, maxkamad uu u dacwoon kara dhista. Waa shan transitional federal governmentiga laga baxay oo dowlad rasmiga loo gudbay. Shantaas qodob ilaa ay hadda lama qabo, wax laga qabta ma jirto. Marka kuwan oo hadda aan ka hadlayno waxay ay u ahaayeen aas-aas dowladnimada Soomaaliya in la dhiso. Aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya ahaayeen shantaas qodob, ilaa ay hadda waxba lagama qaban. Marka waxaa meesha imaanayso, haddii marka saas ay tahay, 10 sano ee naga dhuntay, ummadda Soomaaliyeed maanta challengeska ay wajahayso ama khatarta ku soo foolla maxay tahay? Marka what are the challenges facing the Somali people? Khatarta Soomaaliya kusoo wajaha maanta maxay tahay? Oo dowladnimadoodu waa dhismi laadahay, wax alla wixii dadaal ahoo laga rabay waa socon laayihiin, meeshiyaa la joogaa, transitionkii unbaa weli la taagan yahay. Say wax u jiraan marka? Haddii aan soo koobo, Soomaaliya haddii la rabo dhibaatadeeda in la taxliiliyo, war dhibka qof bukaan hadduu kuu imaado, ninka dhakhtarka wuxuu fiiriyaa bukaankan maxaa ka khaldan. Markaasuu dhibaatooyinkiisa wuxuu dhahaa kow, labo, saddex, afar, afar dhib ama shan dhib wuxuu qabu sheegaa. Dhibaatada Soomaaliya haysato maxaan kusoo aruurin karnaa? Kow, qarankiyaa naga baaba'ay. Marka markuu ninka qaran uu haysanin, dhibaatada soo gaari karto cid loogama sheekeynayo. Soomaali dhan way ka warqabtaa, laanna qarankeena baaba'ay. Waxaan iska noqonay dad iska daciif ah oo aan tabar lahayn. Qofka Soomaaliga ah meel uu heybad ka leeyahay ma jirto. Qofka adoo Brit, aniga hadda anoo British passport wata haddaan Maraykan ka tago, ninka caddaanka markuu arkay inuu wejigii Soomaaliya ah, wuxuu leeyahay xagga gal, xagga gal. Wuxuu iga wadaa gooni iga bixina laynka, gooni rabaa inay ii waraysto intay ka timid. War hadda ani British passportkan haystaa, iska dhaaf waxaas, magacaaga, meeshaa ka timid. Scrutiny waxa lagu gelinaa, aad baa lagu dabagelayaa because qofka aad tahay dartiis. Okay, waddankeennii waa burburay. Qabyaalad waana haysataa, ayadana dhibaatay nagu tahay qabyaaladii, leanna qaran maadaama una jirin, qofka qabiilka unba awood u ah. Qabyaaladda ayadana dhibaato xoog leh nagu haysaa. Argagixisadii dhibaatay nagu haysaa. Dad diinteennii sharafta lahayd ee aan weligiin Allahayn kusoo dhaqmi jirnayne dhibaato Aad u fara badan baa naga haysato. Waxaa kalooto dhibaato lagu haysto corruption. Ninka madaxda ah oo kursi u ordaya wax kale ma raba, jeebkiisu raba inuu lacag ka buuxsado bis. Asaga naftiisa, nafsi nafsi waa lacagtiisa jeebkiisu geena ee kama fikerayo wax kale. Waxaa kaleeto dhibaatada shanaad oo na haysata ay tahay wax la dhaho dib u dhac. Dagaaladii faraha badnaa waxay keeneen inaan adduunka dhan dib uga harno. Soomaaliya kaala tag, macallimiinta primary school Kenya laga qaadaa. Macallimiinta, ninka guriga dhisaayo oo hadda ka hor mashruuc baa joogay oo qolo World Bankiga ay maalgelinayso laga dhisaayo Kismaayo, wasaaradaha waxaa loo dhisaayo guri. Waxaa la waayey guri shaqaalihii dhisi lahaa, kuwii fargaasi lahaa, wixii dhan waa la waayey, Kenya laga doonay. Haddii aad rabtid nalkaan wax ku hagaajiyo, Kenya laga doonay. Micnihii burburka iyo dib u dhaca Soomaaliya wuxuu gaaray meel aad la yaabayso oo aad iyo aad khatar u ah. Meesha laga dibdhacayna hal dhinac maaha, noloshoo dhan waay, meel kasta waa laga dibdhacsan yahay. Marka shantaas dhibaataan haysato aniga saan kusoo koobay waa failed state, waa tribalism, terrorism, corruption iyo backwardness. Backwardness oo ah takhalluf ama dib u dhac zaa'id ah aa ummadda Soomaaliyeed ku jiro. Marka laakiin shantan waa qandho iyo qufac. Ninka qofka bukaanka ah oo qufacayo qandhaysan, dhibaatada qandhadii qufaca maaha, wax kale ka hoos, cudur ka hoos ayaa jiro oo qandhadii qufaca keenaya. Marka aniga waxaan qabaa matalan oo kale aan sawirkan aan kusoo aan tusaale uga dhigay maabkii Soomaaliya, waa ujeedaan maabkii Soomaaliya waa kaasa. Waxaan ka dhigay qof, waxaa ku jira qofkaas lix waran ayaa jirkiisa ku jira. Waa jirkii Soomaaliyeed, waa qofkii Soomaaliga ahaa, maabkii Soomaaliya, jirkii Soomaaliya ka dhigay. Lix waran baa qofka Soomaaliga ka taagan, lix waran ayaa ka taagan. Midka madaxa uga taagan waa ujeedaa, waa qabyaaladii waaye. Midkaas kale corruptionkii, kaas kale waa argaxisadii, kaas kaleto waa political violencegii, micnihii kan u failed state, kaas kalena waa bad leadership. Dhaqankii Soomaaliga ku base gareeyay. Dhaqanka Soomaaliga waxaa laga wadaa qofka nin baa warmo badan ka taagnaayeen. Waxaa la yidhi, "War warankee kugu daran kaa siibnaa?" War wuxuu yidhi, "Horta anoo taagana dhiig baxayaaye, waranka salka iiga jira iga bixiya, aan fariisto horta. Markaan fariisto kuwa kale halal xab iiga bixiya. Marka kan inta madaxa iiga jira, kan wadnaha iiga jira, kan dhabarka, laakiin horta kan iigu darane kan iga bixiya." Ani marka waxaan u arkaa Soomaaliya waranka ugu daran oo u baahan tahay in laga bixiyo waa midka salka uga jiro, waana bad leadership, hogaamiye xun waayo. Marka hogaamiye xun, anagu mar walba waxaa laga hadlaa hogaamiye fiican, hogaamiye fiican. Oo adduunka maanta haddaa fiiriso hogaamiyaasha xun aa badanba, oo kuwaas baa laga hadlo. Annagana waaba nagu badan yihiinba, waaba annaga Soomaali haddaan nahay. Waay Soomaaliya ay madaxweyne hal mar unu doorataan? Laga bilaabay 60-kii ilaa hadda weli lama sheegin nin laba jeer soo noqdo. Hal maraa la dooranaa, hore u baxaa. Soomaalida maxaa ka khaldan? Nin ay oo indhooda qanciimo waaye? Maya, Soomaaliya waxay u baahan tahay nin statesman la dhaho oo qaran dhise la dhaho, qaran dhise. Erey bixintaas haddii Faisal oo garar hadda ka hor maqla waa way sheegi karaa, laakiin markaan dictionary fiiriyo Soomaaliga waa waayey, waa raadiyey, waa raadiyey. Statesman maxaa lagu fasiri karaa? Mar waxaan is dhahay qaranyahan, haddana waxaan is dhahay dowladyahan, maya, dowlad dhise. Marka dambe marka aan wadi wadi waxaa ii soo baxday ereyga ugu macaan statesman lagu fasiri karo inuu yahay qaranyahan. Haddaad tiraahdo qaran dhise, waa laba erey, qaran iyo dhise. Statesman ereyga ugu macaan wuxuu noqday qaranyahan, nin qaranka dhisi karo. Soomaaliya ilaa hadda, ilaa 60-kii ilaa hadda qaran dhisay raadinaysaa, welina ma hayso, way laadahay. See sabab lagu dhihi karaa? Ilaa 60-kii la qaatay ilaa maanta Soomaaliya budgetkeeda eight aa lagu dhisaa. Mar wuxuu maraya 50%. Dowladdii militariga 70% lacagta la siiyo wasaaradaha waxay ka imaan jirtay international community. Waa waxaan ka hadlayaa xilligii dowladda militariga, 70% budgetka. Dowlad fiican oo qiimo leh meesha kumaanan ahayn weligeenba. Marka Soomaalida waxaa ka maqan nin qaran dhisa ah, wayna la'dahay ilaa ay hadda, way raadinaysaa, way ku rafaadsan tahay. Toddoba sabab ayaa marka ay naagtan oo Harvard University maclimada ka ah oo la dhaho Barbara Kellerman waxay tiri toddoba sifo oo uu leeyahay nin hogaamiyaha xun baan idiin sheegaya. Kow, Waxay tiri waa incompetent, waa hogaamiye karti xun. Sifada ugu koowaad waxay tiri hogaamiyaha kartida xun waa hogaamiye xun. Maxaa dhacay? Shaqadii loo rabo ma qaban karaba. Haddaa maanta aad dooratid oo tahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ii qabo, ma kuu qaban karo. Waktigana waa kaa dhumina, meeshuu fadhiya waxbana ma qaban karo. Sifada labaad waxay tiri waa rigid. Rigid waxaa dhahaa qof mara ku dheg ah oo barti yaqaan, meeshiisu yaqaana, ma dhaafin kartid. Isbedel male. Haddii la dhaho war waxaan ha ku adeeg ha ku adkaysanna, si ka fiicana jirtee, ma yeelaayo. Meeshuu ku dhow waa in loo gooyo. Sifada labaad waay oo hogaamiye xun uu leeyahay. Sifada saddexaad waxay tiri waa intemperate. Intemperate waxaa waaye hogaamiyuhu marka uusan lahayn self control. Matalan oo kale, waa taqaanaa kursiga aadaa loo jecel yahay, laakiin dadaa kursiga kula leh. Asaga haddii uu maaragtay wax uu rabo lagama celin karo. War waddankaa ku burbura, maya. War ummaddaa ku kala tegaysa, ha sheegin. War qaranka waa burbura, mar wuxuu asaga uu rabo lagama celin karo. Self control malaha, isma controli karo. Midda kale oo afraad waa callous, waa nin naxariis daran. Haddii wax uu samaynaayo ay ummadda dhan ay ku baaba'ayso, ma kala jecla. Jirkiisa ma dubaaxinayo. Haddii gaajo loo dhimanayo, ma dubaaxinayo. Haddii ummadda dhan ay qaxdo oo ay wadamada deriska iyo badda ay ku daadato, he doesn't care. Waa naxariis darra ku jirta. Marka waa callous. Qodobka shanaad waxaa waaye waa corrupt. Kursiga dhanba wuxuu u rabo waa dantiisa khaaska ah. Hadduu meesha joogo inuu haddana soo noqdo, hadduu xataa wax qaban inuu iska sii joogo, haddii dib u dhacay wax walba ay ka imaanayaan, wax alla wixii loo baahan yahay inuu oo asaga uu rabo inuu asaga qaato, laakiin ayna ka imaanin matalan oo kaleeto wax oo uu dadka la sheergalaynayo inayna jirin. Midda ugu lixaad waxaa waaye waa insular. Insular waxaa waaye qol isku soo xira. Af Soomaali saas la dhahaa, nin qol isku soo xira. Asaga iyo groupka yarka oo la shaqeeyo qolku isku soo xiraya. Qof warka uu ka maqlayo ma jirto, qof uu ka togta leeyahay ma jirto, qof uu rabo inuu wax ku darsado ma jirto. Kuwaan asaga ku hareeraysan keliya ah oo dantooda ka fikara, ayagu lacag siiyaa, ayagu dantooda ka shaqeeya, waana group yar. Laakiin inta dadka kale albaabku isku soo xiraa. Haddaa rabtid inaad war madaxweyne maanta danan kaa leeyahay, wadankii iyo dadkii dhanaa baaba'aya, tala yar ma ku siin karaa? May, albaabku waa kaa xiran yahay, ma heli kartid. Cirkii dhulka haddaa martid, weliga Allah contactiisa ma helaysid, balanka ma helaysid, uma tegi kartid. Marka waxay tiri waa sifada lixaad. Sifada toddobaad waxaa waaye waa evil, waa nin shar badan. Sifada ugu dambeysa toddobaad waxay tiri leaderka xun waa leader shariir ah, waa shaydaan. Shaydaan waxaa waaye wax kasto oo asaga uu ku gaari kara dantiisa, haddii adigu dhibaysa ma kala jecla. Waxay tiri marka toddobadaas waa toddobada sifo ee lagu yaqaano bad leadership. African waa ku badan yihiin, laakiin annaga Soomaali ahaan waaba xoogaa culays badan ayay nagu tahay arrintaas markaad fiirti. Marka hadda marka maxaa laga baqaa doorasho hadda soo socoto? Soomaalida, dadka Soomaalida cabsidooda idin sheegaya marka oo cabsida hadda jirto. Kow, waxaa laga baqayaa in doorashadii lagu shubto, doorasho oo aan tii aan u barannay oo qabaalada inta la keeno hore laga xallin jiray inay noqon, tan inay ka duwanaataa laga baqaa, cabsiya jirto oo rigged election inay noqoto. Midda labaad, awalba codadka waa la gadan jiray, laakiin hadda aad baa dagaalku uu adag yahay. Marka in codadka MPyada hadda aan dooran doono in codadka la gato oo la dhaho codadka inay qaali noqdaan, laanna doorashada aad ay hadda laisugu haystaa. Doorashada maagii hore 5,000, 10,000 lagu gadan jiray, hadda in 50,000, 100,000 in halkii MP codkiisa looga gataa la rajeynaya, sida ay dadka ay qaarkood ay saadaalinayaan waa ay leeyihiin. Marka inay doorasho aan nadiif ahayn nagu soo socoto waayo micnaheeda cabsida annagana hayso waa. Marka dhulgariir siyaasadeeda laga baqaa, political earthquake. Midda ugu daran waxaa waaye disputed results, natiijada soo dhalata inaan raalli lagu wada noqon, ee dadka qaarkood ay diidaan, ay dhahaan maya, ma yeelayno natiijadan. Hal tusaale kale haddaan usoo qaato, rag baa hadda sii sheegay, waxay dhaheen hadduu isku dayo Farmaajo inuu soo noqdo ma aqbalayno. Oo hadda iyadoo doorashadii ma la gaarin weli, laakiin hadduu isku dayo Farmaajo inuu soo noqdo dagaalaan ka xignaa. Ragga hadda si cad arrintaas u caddaynaya oo sheegaya. Arrintaasna waxay keeni kartaa marka, waxay keeni doontaa political violence, in Soomaaliya dagaallo oo siyaasad ku base garaysan inay ka dhacaan, iyo civil unrest, in qax a aragtid ayadoo Xamar la qaxaayo oo dadkii ay kala tegayaan. VOA da waxay wareysatay wiil ka qaxaaya dabka. Maxaa u qaxaysaa la yidhi. Wuxuu yidhi dadka annaga maalmaha waxaa loogu sheekeyn jiray one man one vote la dhihi jiray.
Laakiin wuxuu yidhi waa qof iyo one man one joodari dhahay, qof isoo joodari dhabarka saaran, hal qof iyo joodari, micnaheed qax iyo dhibaato ayaa noo timid ee wax oo horumar ah ama aan meeshaan ku aragnay ma jirto. Okay, Soomaaliya saa haddaa idiin sheegayba waxay raadinaysaa in search for statesman, nin statesman ay raadinaysa Soomaaliya, qaran dhise ama qaranyahan oo la imaado Vision 2025. Hadda matalan kale Kenya markii ay samaystay Vision 2030, markay samaystay horumar aad u weyn ay ku tallaabsadeen. Hadda akhristo World Bank reportka, infant mortality, hooyada uurka leh oo cunuga isku dhintaan, 65% hoos u dhacday. Report noocaasaan arkay. Cunuga iyo hooyada inay isku dhintaan aad iyo aad hoos ugu dhacday. Waxbarashadii kor ay u kacday, dhaqaalihii, incomekii qofkii Kenyaanka ah kor u kacay. Waa intay samaysteen Vision 2030. Meel walba infrastructureka la dhisaya, wax walbaa la hagaajinaya. Waa intay samaysteen visionkaas. Qof walba oo muwaadin Kenyaan ah waxaa la dhahay visionka waa in aan Kenya horumarkeeda in laga shaqeeyo. Annaga marka vision aan u baahannahay. Madaxweynaha Soomaaliya 4 sana la doortaa. Doorashada hadda dhacayso 5 4 sano kadib waa in qorshihii hadda aan sheegnay oo kaleeto shanta xaba ah la dhamaystiro. Waxaa kaleeto u baahannahay national agenda. Awal nin baa iska soo istaagi jira. Hadda Soomaaliya arrinteeda khatar ay maraysaa in dhammaanteen aan ka wada qayb qaadana agenda hadda soo socda inaan dejino oon dhahno, "Warniyow, annaga han iska cararine, intaad noo imaatid afkaaraheenna iyo wax aan rabna iyo sidaan wax u aragno na weydii. Siyaasadda aad samaynaysidna dadka ha ka timaado." Weliba it's a Quranic concept. Sheekh Shakuur waa jawaash, Quranic concept waay. Ilaahay wuxuu yidhi "Wa ulul amri minkum". Wa ulul amri minkum marka la fasiraayo, minkum idinka idinka yimid waxaa laga wadaa idinka idinku maaragtay duru bacdi saa wax u artaan u arka, xanuunkaa dareemaysaan dareemaya, saa wax u rabtaan wax u raba. Wax asaga u gooniya ma jirto ee idinku idin matalaa, duruuftiinu ka fakaraya, dantiinu ka fakaraya, horumarkiinu ka fakaraya. Wa ulil amri minkum taasaa laga wadaa. Marka in uu national agenda dejin karo oo annaga naga dhex yimaado, siyaasadda annaga naga keeno, waxaan saa wax u rabno ajendaha annaga uu naga keenaa la rabaa. Ee inuu toqol isku soo xiro, asaga uu wax isku soo qorto, dhaho kursiga saa u cad mogtahay, saana yeela, saana yeela, ma soconayso. Qodobka saddexaad, framework for the first 100 years. Madaxweynayaasha adduunka waa artay, si waqti u dhumin waxay dejistaan 100-ka maalmood ugu horreeya, lianna waxaa waye sidaa wax ku bilowda wax ku dhamaynaya. Haddaad 100-ka maalmood ugu horreysa ku bilowdid xawli, 4-ta sano xawliga ku dhamaysanaya, wax alla wixii shaqa rabtid oo qabanay. Laakiin adoo prime minister aan ku magacaawnin, aan waxba haynaa imaatay, 3 bilood prime minister raadisay, 3 bilood dowladaan soo dhisay, sanadaa kaa dhammaaday. Indhaha marka kala qaaday waxaa artay waqtiga ordaya. Saddexdaa sano waxaa ku dhamaysanaya inaad saddex afar kala soo noqotid. Waa annaga sida nagu dhacdo kale oo hadda labadii administration hadda jiray wax kale ma sameyn. Waktigiyaa la jiiday, horumarkiyaa la iloobay, dib u dhiskiyaa meesha ka baxay. Kadib nin walba markuu soo toosayna wuxuu yidhi kursigan yaa layga fajin, inuu soo noqdo oo resourcekiisa iyo xooggiisa isugu geeyey. Midda kale oo ugu daran waxaa waaye transitional taskiga, arrimihii hadda aan ka sheekeyno afarta ahaa in la dhammaystiro, ayada oo lagu daraayo implementation strategy. Afrikaanka waxaa lagu caayaa wax way qorqoran karaan laakiin ma hirgeliyaan. Maanta nin kasto qorshaha ugu fiican kuula iman karaa, laakiin 4 sano kadib hadday is aragtaan qorshihii fiicnaa hal xab asagoo ka fulin ayaa wixii iska gabagabobaya. In marka la sameeyo istaraatiijiyada wixii la qortay lagu implement gareeyo oo aan wixii la qortay xabad xabad loo dul istaago oo wax laga qabto oo mid walba siday tahay wax looga qabto. Marka waxaa aan kusoo gabagabeynayaa hal arrin oo caado iyo dhaqan u ah maaragtay waxaan hogaamiyaha xun. Labo nin ayaa kaftantay, laba ninaa kaftantay. Midna wuxuu u dhashay Liibiyaan u ahaa, midna Tunisiyaan u ahaa. Kii Tunisiyaanka kii Liibiyaanka wuxuu ku yidhi, "Madaxweynehena annaga 22 sano na maamulayay, hadduu wuxuu dhahay hadda idin fahmay." Markii uu arkay in lagu soo xoomay oo gurigiisa hortiisa lagu mudaaharaadayo, khudbadii Bin Cali uu jeeday haddaad dhegeystad YouTube ku jirtaa, wuxuu yidhi "Al'aan fahimtu", hadda idin fahmay. Wuxuu yidhi 22 sano madaxweynaha hadduna fahmayo dhahay hadda kow oo intii hore xagu jira. Kii Liibiyaanka wuxuu yidhi, "Adiga kaas iska dhaafee, annaga kan 42 sano na maamulayay xataa dadka aan nahay nama yaqaan." Khudbadiis waa "Man anta" ku dhahay mugta, yaa tihi? Wuxuu yidhi 42 sano madaxweyne ahaa maba na yaqaanba, hadda xataa ilaa hadda nama yaqaan.
Dhibaatada jirta annaga waxaa waaye ninka Soomaaliga ah ee kursiga u cararayo caqli iyo maskax kale ma jirto, kursigaas bas u yaqaanaa. Maalinta doorashada labaad uu usoo noqonayo, maalintaasuu barnaa dadka Soomaaliga kule, war Soomaali oo aawaaba joogtay, intaa kursiga joogtay mana ilowday waxa aan kuu qaban karna iyo waxa aan nahay iyo waxa ma kala garanayo. Marka waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabinayaa. Thank you very much.
Mudane Nuruddin Askar Ibrahim oo dabcan ahaa shaksiga isagu sida gaarka usoo qabanqaabiyey kulankan. Waan rajaynayaa waxyaabahaasi uu ka hadlay in aqoon-yahankii Soomaaliyeed dabcan maanta qeybtii ugu muhiimsanayd halkan ayay ku sugan tahay ama ay ku idishahay. Professor aan idhaahdo Dr. Cabdiwahaab baa inala jooga, sidoo kale Dr. Faysal Roble oo isagana aad dadka Soomaaliyeed u yaqaanaan ayaa inala jooga. Waxaa inala jooga Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo Sheekh Shakuul inta badan loo yaqaano, oo dhinaca diinta, ganacsiga iyo sidoo kale siyaasadaba iyadana maaragtay kaalin weyn dadka Soomaaliyeed kaga jira. Waxaan jeclahay inaan hadda soo dhaweeyo professor, inkastoo uu yidhi doctor ha laygu yeedhay, professor weli ma gaadhin, waa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aada loo yaqaano, arrimaha Geeska Afrika waxyaabo badan ka taxliiliya, islamarkaasina hadda rugtiisu ay tahay magaalada Nairobi. Jaamacado kala duwan ayuu soo maray oo South Africa iyo Israel iyo meelo kale ayuu waxbarashadiisa dabcan uu kusoo qaatay. Marka waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii magac iyo maamuus ku dhexle.
Raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Runtii farxad bay ii tahay runtii inaan idin kala qayb galo maanta barnaamijkan runtii aad soo qaban qabiseen marka. Midda labaad, runtii waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinayaa, muddo badan ismayn arag Dr. Faysal Roble, runtii aan aad iyo aad isugu fiicanay, saaxiibna aan nahay, in runtii halkan igu soo booqdo maaragtay. Markii isugu dambeysay Jabuuti ayaan ku kulannay muddo 2 sano laga joogo. Midda labaad, bismillah, waxaan rabaa inaan sheego, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo hadalkayga gabay nin Soomaaliyeed uu tiriyey 1960 markii xornimada la qaatay. Anigoo gabyaamihi, laakiin hal beyt oo asaga ninka yani abwaanka uu sheegay ayaa runtii aada ii soo jiitay. Markii calanka la saaray 1-dii Luulyo 1960-kii ayaa abwaanka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Gobonimo waxa la haybayba waa la soo helay, ha yeeshee sidii lagu hanan lahaa hadalka joogaa," buu yidhi. "Ha yeeshee sidii lagu hanan lahaa waa hadalka joogaa." Yani ninkan wuxuu saadaaliyey yani libintaa la helay inaan runtii yani aysan gacanta Soomaalida ku ari doonin. Runtii abwaanka Soomaaliyeed hadda hadduu nool yahay, xikmadiisii maanta way taallaa. Taa markaa intaan ugu leexdo, aan usoo gudagola micnaha walaalkay. Runtii waxaad moodaa runtii intaan oran lahaa 40% uu sheegay muddo runtii cami, laakiin wax yaraan ku dari lahaa. Wadamada burbura qaaradda Africa waxa weeyaan waxaa lagu xaliyaa laba shay weeyaan. Markii ay waddan uu burburo, gaar ahaan qaaradda Africa, laba shay haddaan la helin, micnaha waxa weye waddanka ma toosaya. Mid waxa weeyaan reconciliation la sameeyo oo dadka micnaha qaranka ka burburay gacmaha la isu saara, sida Burundi oo kale waxaa dhexdhexaadiyey ninka la yidhaha Nelson Mandela. Rwanda waxaa ka mid ah waddanka la yidhaha Liberia iyo Sierra Leone, laakiin Rwanda waa la kala adkaaday. Macnaha waxa weeye in la kala adkaado ama in reconciliation u yimaado, si kaloo micnaha waxaa waddanka uu ku dayi kara malaha, labadaba ku dayi karaa. Rwanda waa la kala adkaaday oo Tutsiga way ka adkaadeen Hutuga. Tutsiga waa 14%, Hutugana waa 84%. Waxaa jira qabiil la dhahaa Twa oo indigenous society ah oo dadka dhulka loogu yimaaday kamid ahaa. Marka Soomaaliya marka reconciliation ma dhicin oo micnaha oo genuine reconciliation process oo micnaha gudaha waddanka dhacay ma dhicin, oo badanaa reconciliation wuxuu ka dhici jiray banaanku ka dhici jiray, ama Nairobi ka dhacay ama Addis Ababa ama Qaahira ama waddanka yani Yemen ayuu aan umalaynaya mar lagu qabtay. Laakiin wax yani reconciliation process oo dhab oo dhacay oo dadka gacmaha la isugu saaray ma jirin. Tii marka waxay keentay marka inay seeta dheeraato dagaalkii Soomaaliya iyo maarata waxaa weye dagaalkii sokeeye Soomaaliya ka jiray iyo cabsidii faraha badnay. Midda labaad waxa weeyaan yani lama kala adkaanin iyadana, oo sida yani Hutugu sida Tutsiga Hutugu u adkaadeen looma kala adkaanin.
Marka taa weeyaan. Waxaa marka intaa ku dari lahaa intuu walaalkii Camey sheegay, fragile stateska intaan doorasho lagu degdegin waxaa la dhisaa institutionada la dhisaa. Haddii marka institutionna dadka kala dhicin ayna jirin, waxaa weeye waddankaas doorasho laguma degdegi karo. Institutionada maxay yihiin marka? Waxaa lagu qiyaasay dadka scholarska ay ku qiyaasaan 8 sano ilaa 10 sano. Micnaha 10 sano waxay ahayd madaxweynihii ugu horreeyey Xasan Sheekh in 4 sano, 8 sano loo dhafay ahayd si markaa institutionada u dhiso. Maxay dadka haddii aan la helin institutiona kala dhiciya, haddaan la helin dalkan, maxaa waaye runtii suurtagal maa yani in election qabto. Waa electionka wuxuu keenayaaba colaad hor loo keenayaa. Midda labaad oo runtii aan jeclaan lahaa waxay tahay halkay wax ka qaldan yihiin, halkay wax ka qaldan yihiin. Waxa weeyaan Soomaaliya wuxuu walaalkay sheegay constitution ma jiro yiri. It's true, constitution ma jiro. Constitutionkani waa charter ku meel gaara weeyaan oo provisional constitution waay. 850 qof ayaa ansixisay. 850 qof meel ay dunida constitutionka ansixisay lama hayo, Soomaaliya ahayn, adduunka lama hayo. Constitutionkan marka waxaa hadda isku haysta Soomaalida isku haystaan doorashada maaha, yay ka hoosin. Waxaa la isku haystaa qaabka Soomaaliya yeelan doonto electionka bacdi. Waxa dhisata dheereeyey ma ahayn waxay isku hayaan nimanka political yani eliitka Soomaaliya ka jira doorashada aan qabanay aan qabana ma ahayn. Waxay ahayd yani qaabka dowladnimo Soomaaliya yeelan doonto sanadaha soo socda ayaa la isku haystay. Su-aasha marka waxay tahay constitutionkan ma la dhamaystiri karaa oo xukuumaddii micnaha yani Maxamed yani Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo ma dhamaystiri karaan? In my opinion, no. Why? Anaa idin sheega, dhegeysta. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Somaliland markay go'aysay kalama tashan koonfurta oo goyna may oran. Koonfurtana markay federal qaadanaysay may oran ana federal qaadin waqooyi may oran. 4 milyan oo qof oo reer waqooyi ah maqan oo gobollada waqooyi ayaa maqan oo weli constitutionkan yani ay Soomaalida koonfurta ay ka qaadatay ay dhici karta in doon ay dadka keenaanba. Marka constitutionka wuxuu imaan karaa markii la helo waxaa loo yaqaan constitution wuxuu yahay waa social contract waay, waa social contract. Constitutionka wuxuu sax xalaal noqonayaa marka dadka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, reconciliation sameeyo, qaabka dowladnimo ay yeelanaysa markaa lagu heshiiyo. Hadday federaal qaadanayaan, hadday unitary system qaadanayaan, hadday confederation qaadanayaan, ayay u taallaa. Laakiin waxa weeyaan inta la kala maqan yahay constitution si lagu hagaajiyo waa adag tahay. Mathalan, an example ka soo qaad, koonfurta waxay ku heshiisay inay federal qaadatay. Ilaa hadda nooca ay qaadatay lama garanayo. Ma nooca Nigeria ay qaadatay, ma nooca yani Maraykanka ay qaadatay, ma nooca South Africaanka ay qaadatay, ma confederationkan ka jira yani Switzerland ay qaadatay, ilaa hadda lama yaqaano. Cid qeexi karta lama yaqaano. Maxaa yeelay ninkan yani ku nool macnaha yani shanta gobol, lix shanta gobol maamuleed badanaa waxyaaba wax ka baxsan macnaha yani aad sidii karta maaxo magooni goona ayaa kaaga dhadhamaya mararka qaarkood waxyaabaha ay samaynayaan. Maxaa yeelay gabanaha Wajeer intuu taga jabaan intuu tago heshiis lama saxiixin kara, the following day waa la xiraya. Garissa governor the same. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la fahmo waxay tahay nooca dowladnimo Soomaaliya yeelan doonto. Taana waxay ku xiran tahay constitutionki. Constitutionkana qabi waa ma imaan kara. Marka constitutional code ma imaan kara ilaa constitutionka laga heshiiyey ma imaan kara, because constitutionka ma jiro sida marka loo sameynaya. Waxaasna marka waxay ku xiran yihiin yani constitution ku xiran yihiin. Midda kale waxaa weeyaan wadamada yani waxaan rabaa inaan soo koobo maadaama waqtigii salaada la joogo, waan soo koobaya. Mathalan wax badan aan oran lahaa. Waddanka la Singapore wuxuu soo maray exactly waxay Soomaaliya ku sugantay. Singapore waa waddan ku yaala Far East Asia. Waddan wuxuu ahaa kala go'ay oo gangsta ay xukumaan, drug barons ay xukumi jireen, warlords uu lahaa. Exactly maanta say Soomaaliya ta u ahaa. Waddanka la Malaysia intuu fiiriyo waa iska gooyeen, waxayna naga gooy kuwan. Yani waxaa kaga shakina waddankaas u burburay maartay. Laakiin intellectualiska waddan markuu burburo dadka intellectualiska badbaadiya ama Dr. Faisal Roble ayaa badbaadishay. Intellectual failure u dhacay. Marka ninkan wuxuu la imaaday saddex program la imaaday. Program wuxuu ahaa waxaa loo yaqaana meritocracy. Maxay tahay? Yani put competent people in the position. Haddii Dr. Faisal Roble afar wiil u dhalay, afartoo PhD ay yihiin, Kuwaasaan shaqada u dhiibanaya aniga, kuwan kale uma dhiibanaya. Uma eegayo 4.5 ma fiirinaya, waxaan fiirinaa competent. Shaqada aniga qofkaa ma ii qaban karaa aniga? Ama fiirinaya, ma fiirinaya afarta isagu dhalay markuu isaga uu tacliin siinayay ilaa PhD ay samaynayeen oo waxa aniga u baahanaya ii samaynaya, adiga kale adiga kale ugu daray. Marka 4.5 kan wuxuu keenay dadkii waddanka wuxuu tari lahaa inuu daaqada ka tuuro. Marka waxaa loo yaqaana ha ku fakirina, waxaa loo yaqaana yacni reer qansax iyo reer qurax iyo reer qani ha ku fakirina. Afartaa wiil oo Faysal dhalay haddii competent yihiin, ayagaa shaqada u dhiibana, ha qabtaana shaqada si taa u qabtaan, ha lagu xisaabtaa markii shaqada ay qabtaan. That's a good governance. Inkastoo micnaha la isweydiinayo Soomaaliya ama good governance u baahan tahay mise democracy u baahan tahay, it's a debatable issue also. Good governance micnaheedu ma ahan yani fiir wadamada hadda yani mathalan ka soo qaad China, wax dimuqraadiya kama jirta, laakiin 1.4 billion people ay poverty ka saartay. Wadamada Khaliijka dimuqraasiya kama jirta. Marka markii qaarkood waxaa la isweydiiyaa good governance. Marka waa inkastoo la yidhahda democracy naftiga good governance ugu mid yahay. Midda kale runtii oo raba inaan kusoo koobo waxa weeyaan oo ninkaas micnaha yani uu runtii uu sameeyey waxa weeyaan dad honest ah. Yani waxa waaye waa in la helaa dad micnaha honest ah oo micnaha yani oo yani corruption aan aqoonin. War fiiri, 60 sana jirtaa, 60 sano markaad jirtid, haddii marka adoo 60 sano jira aad micnaha yani xoolaha ummadda aad boogtid, kuma raaxaysanaysid. Nin yaroo micnaha yani cami yar koro 35 jir, 35 jira ma tihi. Halkaad tegaysaa marka dambe dhiigkaraa kugu dhacaysa, sokor baa kugu dhacaysa, intii hore keliyaha ku istaagaya because xoolo islaamaad cuntay. Problemka kaas waa marka. Waxaa la helaa marka dad micnaha aan corruption aqoonin. Mid saddexaad waxaa waye pragmatism. Markii yani wadamada Afrika xurmada ay qaateen, tusaale markaan ka soo qaad, waxyaaba Afrikaanka dhihi jiray waxaa kamid ahaa "African for Africans", yani freedom at last, yani xornimaan helnay. Laakiin post colonial leaders of Africa waxay ka xumaayeen the past colonialist ay ka xumaayeen, dadkii gumaysanay ka xumaayeenba. Maxaa yeelay waa wrong, waxay la yimaadeen ideology wrong ah, ideology micnaha saxan ay la yimaadeen. Mathalan marka afar ideology la yimaadeen, mid wuxuu ahaa wax loo yaqaano yani socialism oo micnaha ay qaateen Kwame Nkrumah iyo ninka la Julius Nyerere iyo waa badnaayeen. Waxay qaateen midda labaad waxay ahayd waxaa loo yaqaana military nationalism, si Siyaad Barre wadoo kale ahayd oo micnaha ama Qadaafi waday ama Central African Republic, yani Jimmy Bedel Bokassa waday. Mid saddexaad ay qaateen waxay ahayd pragmatism oo micnaha lista oo ay qaateen yani Nigeria iyo Kenya iyo waddanka la Ivory Coast, xoogaa way ku yaran jexeen, waxba ku dardareen. Midda ugu dambaysa waxay ahayd waxaa loo yaqaana Afro-Marxist, waxaa weeye yani Karl Marx fikradiisii ayaa la afrikaaniyey, waxaa qaatay Mozambique, Angola. Maxaan ka dhaafnay marka? Waxaan ka dhaafnay waxa weeyaan in yani basic infrastructure ma burbur, maarata service sector, industry sector, agriculture sector kuma burbureen. Marka haddaan la helin marka dad vision leh oo dadkaas samata bixin kara aan la helin, suurtagal maaha waddankiina hor u kaca. Waxaana keenaya 10kan sano Soomaalida hadda ay runtii 4 8dan sano ugu dambeysay waxaa jira vision aan jirin. Marka vision aan jirin, war qof markuu meesha tagaba prime minister raadinaya ama yaa noqonaya yani wasiir raadinaya, maxay tahay? Marka hore waxaa waye Rwanda markaan soo qaatay, waddanka Rwanda la yihahdo, sanadkii yani bishii mar baan tagaa, macallin baan ka ahay. Waxaa waye Rwanda markaad tagtid, raggan markay xukunka qabanayeen, intay xukunka qaban karo movement ay hayeen, vision bay lahaayeen, mission bay lahaayeen. Markay dalka ay qabteen, waxaa waye qof kasta xafiiska soo ka tagay barnaamijkiisa uu degsanaaba, wasiir kasta waxaa 5 sano wax qaban lahaa waddanka u degsanaa. Marka ma ay jirin tii. Marka waxay keentay marka waddanka hadda waddanka Rwanda wadamada maanta waxay kamid tahay bariga Africa ama yani Horn of Africa ugu fiican ay kamid tahay, wadamadan loo yaqaano aad ugu fiican runtii. Yani 9 saac habeenimo iyo 9 saac maalinimo yani isku shaad socon kartaa. Waddankana genocide ka dhacay, yani xasuuq ka dhacay, weligaa maskaxda ma gelinaysa. Marka waxaa waye laakiin ninkan vision la imaaday, vision la imaaday. Haddaa marka vision unu jirin, yani kuwa xukunka iska yani ku adkays, iska joog, indhalaan waxay keenaysaa maaragtay burbur horna ayay keenaysaa maaragtay. Waa intaasaa kusoo gabagabayna
Aad buu mahadsan yahay. Waayo, mar kale waa u mahad celinayaa odayaasha iyo dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay. Waxaan jeclahay inaan hadda soo dhaweeyo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuur. Dabcan PhD ayuu ka haystaa dhinaca maamulka dhaqaalaha. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa luuqado kala duwan oo sida Ingiliishka, Faransiiska, Italiyaanka, Carabiga iyo Soomaaliga. Waa maamulaha shirkadaha Albushra Real Estate iyo sidoo kale maqaayadda White Star.
Aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa. Waa lecturer oo jaamacadda Umma, iyadana dhinaca siyaasaddana kama marna sheekhu, oo maaragtay xiliyo kala duwan ayuu isu taagay inuu ka qayb galo siyaasadda. Jubbaland oo kale wuu usoo tartamay, inkasta oo maaragtay uuna nasiibku saacidin oo uusan noqonin madaxweynaha Jubbaland, haddana waa usoo tartamay. Dhinaca diinta islaamkana wuxuu ka mid yahay culimada Soomaaliyeed ee aada loo yaqaano, islamarkaasina dacwada dadka gaadhsiiya. Sheekh Maxamed, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhaweystay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaa yar caajisteen? Seetii soo ma ficlidin? Walaalayaal, ha waan soo koobayaa insha Allahu tacaala. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, intaa kadibna walaalaha soo qabanqaabiyey forumkan ayaa mahad iskale. Dee mararka qaarkood intii laysu yimaado in la wada hadlo oo danta ummadda laga hadlo, laga doodo waa muhiim, oo wixii khaldanaa, wixii la sixi kara la saxo. Anigu mawduucaygu laba qodob buu taaban doonaa. Mid waxa weeye qodobadaa la sheegay ee 10kii sane ee ugu dambeysay maxaa inooga qabsoomay, maxaase inooga qabsoomay inaan wax ka idhaahdo. Barnaamijkan waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah xilli laba madaxweyne ay waddanka soo mareen buu taabanayaayo. Hadduu hadda 4tii sane dambe noqon lahaa, Farmaajaa la weerarayaa bay arrintu noqon lahayd. Haddii shantii ka horreysay noqon lahaana, Xasan Sheekh baa loola jeedaa bay noqon lahayd. Laakiin markii 10kan la isku qabtay, haddii la ammaanayay, haddii wax laga sheegay, labadoodaba saameyn bay ku yeelanaysaa. Marka waan ku faraxsanahay middaas, sababto annagu hadda halkan waxaan u joognaa qof inaanu wax ka sheegno ama qof inaanu ammaano ama campaign ama kuwaan ka hor nimaadno uma joogne. Doodo objective ah oo ummadda mustaqbalkeeda ah inaynu wadaagnaynu u joognaa. Shanta qodob ee laga hadlay ee ahayd road mapkii Soomaalidu ay degsatay ama loo dejiyey ee kala ahaa in dastuurka la dhammaystiro, in ciidan qaran oo waddanka difaaco oo karaamadiiyo sharaftiisa ilaaliyo la sameeyo, in nooc dowlad wanaag ah oo sida caalamka transparency, accountability, responsibility, lack of corruption, in dowlad wanaag ay abuuranto, in maxkamaddii constitutionka ee doorashooyinka iyo markii la isku khilaafo iyo wax kala saari lahayd la sameeyo, iyo judiciaryga amaba qadaha oo la awood reform lagu sameeyo, independency iyo madax bannaani uu yeesho. Arrimaha in la sameeyo ay ahayd, maxaa ka hirgala horta marka ugu horeysa inaan isweydiino wey? Mase hirgeli kareen marka la fiiriyo duruufta iyo wacyiga lagu jiray? Anigu waxaan qabaa midda koowaad, intanba qodobo waxay ahayn la gaari karayay oo achievable ah, ma ahayn wax adag ma ahayn. Dastuurka oo kale haddaan soo qaadano, dastuurka in la bedelo, in la dhammaystiro waa wax maamulka xukuumadda markaa jirta ku xidhnaa bay ahayd, inay hawshaa ka shaqayso, dadkii la wacyigeliyo, dadkii expertigaha la hordhigo, laga doodo qodobada contentious issueska Soomaalida isku hayso, mawaaqif laga soo saaro, deedna dastuurka lagu daro, lagu dhammaystiro. Lama yeelin, waa la iska mashquuliyey labadii madaxweyneba. Mas-uuliyadda markaa failurekaas markii la yidhaahdo fashil baa yimaada, fashilka waa inuu meel loogu abtiriyaa. Fashilka nimankii maamulka hayay baa iskale oo la rabay dastuurka inay dhammaystiraan, dastuurka qabyada ah wayna dhammaystiri karayeen. Marka waxaan leeyahay wax laga qabtay ma laha, sabab looga qaban kari waayana noo muuqato, leanna dastuurku dad gooniya kuma wajahna, bulshadao dhan buu udhexeeya. Marka taa waa saasaan ka dhahayaa, waana qodobka ugu muhiimsan wey. Ummaddu dastuur markay yeelato, dastuurkuna waa maxay? Waa heshiis bulsho. Wixii lagu heshiiyo hadhow waraggu aynu yaacna haddaynu ku heshiino waa dastuur bay noota. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Qodobka labaad, dhismaha ciidanka qaran, waxaan leeyahay to be fair, waxbaa laga qabtay.
Ciidamo aan horey u jiri jirin, weliba intii maamulka dambe ee Madaxweyne Farmaajo joogay waxbaa laga qabtay, laakiin nasiib daro ciidankii sidii la rabay looma isticmaalin. Waxna waa negative iyo positive isgarab socda. Ciidan waa la sameeyey tababaran oo markaad muuqaalkiisa aragto iyo tababarkiisa iyo haybadda ka muuqata qofka Soomaaliga farax gelinaysa, qofka Soomaaliga uu difaacayo uu dareemaya in uu dalkiisii iyo sharaftiisii iyo hantidiisii ay ilaashan tahay uu dareemaya markuu qofku eego. Laakiin markii loo diro degmo waddankii ka mida, markay dowlad goboleed ciidankii fooda isdaraan, su-aal baad marka isweydiinaysaa. Marka qaabka loo isticmaalay sax ma ahayn, khalad buu ahaa qaabka loo isticmaalay. Ciidanka qaranka dadkao dhan buu udhexeeya. Marka wuxuu u baahan yahay dhismahaana in la sii wado oo waa positive, wejigana in laga bedelo oo ciidan ummadeed oo dadkao dhan udhexeeya oo ka Raas Caseyr iyo Raas Kamboni mid walba uu ku relate garayn karo, dhihi karo waa ciidankaygii, la igama xigo uu dhihi karaa la doonaya qofka Soomaaliga. Laakiin waxbaa ka qabsoomay dhinaca dowlad wanaagga ama good governance-ga marka la yidhaahdo, waxna way qabsoomeen, laakiin wax badan oo failure ayaa dhacay labada dhinacba. In badanna qabyaaladda iyo qurunka ayaa ka mid ah waxyaabaha aynu aragnay. Fiiri, waxyaaba waxaa jira ayna ahayn inay dhacaan, ma cusla, laakiin waa symbolic, waa astaamo qarannimadii. Mathalan, in la dhiibo ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax oo kale, waa shaksi haddii dhinac laga eego. Imisa dalkaa ka yimid baa la dhiibay oo la gatay oo la laayay? Laakiin qaabkay wax u dhaceen Qalbi Dhagax oo kale qaab aada u foolxun bay ahayd. Marka inay dhacdo ma ahayn waxaasoo kale, waa bad governance, wax foolxun bay ahayd. Okay, doorashooyinkii dowlad goboleedyada ka dhacay sida loo kala wajahay waxyaabo yaab lay ahayd. Qaar xoog lagu waxeeyey, qaar la diiday, qaar sidan. Marka ma dhicin good governance la rabay labadii term-ba, labadii term-kii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo term-kii Madaxweyne Farmaajoba. Siyaasaad yaa aniga ii dhow, yaa berri ii codayn doona ayay ku dhisnaayeen kulligood. Personal interest ayay ku dhisan yihiin ilaa maalinkaa maanta. Dadka dowladda loo dhiibayana iyo madaxdana in badan oo ka mida competency kumayna imanin. 4.5 bay ku yimaadeen, laakiin waxaa ka maqan 4.5 ku dhib ma laha, waa representation oo dee haddii kale waxaa laga yaabaya inay hal qolo meesha iska buuxiyaan oo dee in 4.5 wax lagu qaybsado iyadu dhib weyn ma leh. Laakiin waxaa dhib ah ree hebel qofka ay keensanayaan waa inuu qof competent noqdaa. Marka qof war ree hebelow jagadaa idinkaa laydin siiyey, laakiin waxaa shardi ah kow, laba, saddex, afar ayaa shardi ah. Waa inuu qofku integrity-ga noocaa leeyahay, shahaadada noocaa waa inuu wataa, khibradda noocaa waa inuu leeyahay. Laakiin ree hebelow qashinkeena maha. Marka wax qaybsigu waxaa inaga maqan haddii si kale oo ayna wax ku qaybsan karin ayna jirin oo 4.5 ama five wixii raba loo qaybsada la yidhaah, waxaa la rabaa in la daba dhigo qofka reerku keensanayo ama qofku madaxweynaha ama ninkani ka dhex dooranaya reerka inuu noqdo mataqaanaa qof macquula. U fiirso, madaxweyne kasta ama heer dowlad federaal ha noqdo ama heer dowlad goboleed ha noqdo, mar wuxuu ilaaliyaa 4.5 kii wax qaybsigii, laakiin waxay dadka kala soo dhex baxaan dadka dadka ugu liita, dadka dadka ugu liita oo wada rubber stamp ah oo u nacamleeya oo u digriya oon hadal kusoo celin karin. Bal u fiirso dowlad goboleed walba, maaha dowladda federaalka oo keliya. There is no competence. Ninkii markaa war ninkan muxuu ah? De ninkan waa reer hebel. Of course ninkan waa reer hebel, waxba kama odhan kartid oo reerkiini meesha waa ka muuqdaa, laakiin reerkii ka ugu liitay bay soo qabsadeen, sababtoo ma doonayaan cid wax u sheegta. Waana musiibo aada u weyn. Waxaa ka maqan markaad dad wanaagsan oo akhyaar oo elite aad keensato, garab bay kuu noqonayaan, dowlad wanaagsan baad dhisaysaa, ummaddiina waxbaad qabanaysaa. Laakiin dadka ugu liita markaad keento, si ayna berri kuu sixin ama ayna waxba, horta dhibkaasi uuna haystaa. Arrinta constitutional courtigu ama maxkamadda dastuurigu muhiim bay ahayd in la sameyo, waana la samayn karay. Hadda sanadkii ugu dambeeyey dooda taagnayd Waxa weeye, hadday jiri lahayd maxkamaddaasi ma taagnaateen. Hal sano oo iska daba wareega ama ka badan baa hadda lagu jiraa iska daba wareega, waana la samayn karayay, laakiin asbaabo qaarkiin aad ogtihiin oo fara badan baa looga leexday. Mas-uuliyaddaana nimanka xukunka haya ee mas-uuliyaddii ummadda dhabarka u ritay baa qaadaya oo lagala xisaabtamaya, ummadduna la rabaa inay kala xisaabtamto, Ilaahayna la hor istaagaya. Judiciaryga iyo, maxaanku yidhahdaa, qadaha oo la rabay inuu madax banaanaado oo la rabay inuu awood yeesho, waxba kama qabsoomin. Waa nasiib daro aad iyo aad u weyn. Waxaan aad ula yaabaa waddanka Kenya haddaan joogno, shan judge oo high courtiga ah ayaa hadda maalin dhaweyto waxay xukumeen barnaamijkan dowladdu madaxweynuhu la ordayay meel walba. Waxaad sheegayso dhan waxba kama jiraan bay dhaheen. BBI d waa unconstitutional bay dhaheen, adiguna dambiilaa tahay bay dhaheen, madaxweynihii dhannaayo waddanka. Yani fiiri, wax looga haybaysanaya ma laha. Ma u malaynaysaa Soomaaliya inay taas ka dhici karto? Waxyaabaha yaab kale oo foolxumada ah dhacay waxaa ka mid ahaa in nin loo gooyey warrant, wasiir ah oo Jubbaland ka tirsana, oo la yidhi wuxuu sameeyey massacre, shacab buu laayay. Maalmo kadibna isla dowladdii ay soo dhaweysay. Constitution, yani waxyaabaha noocaas oo kale waa foolxumo. Waddanka qadihiisii in lagu ciyaaro ma aha. Qaduhu ama judiciarygu independencygiisu waa muhiim. Waxba kama qabsoomin baan leeyahay. Marka intaasoo dhan taa marka waa dib u eegi 10kii sano maxaa ka qabsoomay, qodobadii lasoo hadal qaaday. Ilaan waxa fiican themeka in lagu socdo. Maxaa inala gudboon? Marka waa qeybta labaad aan raba inaan soo koobo. Midda koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Ilaahay ummad ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Isbedelku, walaalayaal, cerka ka soo dhici maayo. Isbedelku innagaa raba inuu inaga yimaado. Marka shacabku waa inuu isbedela. Waxaynu u baahannahay wax la yidhaahdo dibu dadayn. Innagu waxaynu naqaanaa dibu heshiisiin iyo dibu dejin, soo maha? Wax ka weyn baa jiro aynu u baahannahay, dibu dadayn. Dadka inaynu dib bani aadmi quman oo sharaf leh oo karaamo leh oo, maxaanku idhahdaa, wax isu quudha oo geesinimo leh oo baynu u baahannahay. Dibu dadayn baan u baahannahay. Madaxdu cirka kama soo dhacaan, innaga naga soo dhex baxayaan. Hadduu shacabku fiican yahay, madax fiican baa soo baxaysa. How do we expect, seen ku fili karnaa in inagoo wada xunxun nin fiican uu inaga soo dhex baxo? Ma cirku ka soo dhacaya? Ninku inagoo buu inaga tirsan yahay, soo maha? Mid kastoo inaga midana inuu qofku Ilaahay u naxariistay mooye, sidaa raggaas ay yeelan buu yeeli lahaa, ilaan bulshadiisuu ka mid yahay. Alinsaanu ibnu bii'atihi. Qofku waxa weeye the progeny of the society. Meesha bay-adaad ku jirto ayaad ka mid tahay. Siday u fakeraan baad u fakeraysaa, siday u hadlaan baad u hadlaysaa, siday u dhaqmaan baad u dhaqmaysaa, ilaa bulshadii baad cirka kamaad soo dhicin adigu. Marka horta bulshadu waa inay iyadu bedelantaa. Waxaa weeye wax kastoo inagu dhacana innagaa isu geysanay, Soomaaliyeed. Waxba yaan afartaan inay meesha taagtaagaan lagu waxayn, waa inaan inagu isbedelaa. Shacabka markaad la sheekaysato, waa maxay qiyamka ugu weyn oo qofka Soomaaliga agtiisa yaal? Waa qabiil, wax kale maaha. Ha ka ugu fiican haddii la doorto maanta oo la arko inuu ummaddii iyo dalkii wax tarayo, qiimo uma laha ninka Soomaaliga. Waxaa qiimo u leh in adeerkii inuu meeshaa yimaado. Waa xaqiiq, ma been baan isu sheegaynaa? Shacabku marku waa inuu bedelma. Shacabku dib u dadayn ayaynu u baahannahay. Markaynu inagu marka taa aynu la nimaadno ayaa waxaa inoo imaanaya wax la yidhaahdo good leadership, madax wanaagsan baa markaa inoo imaanaysa. Ninkii madaxda ahaa ee wanaagsana hadduuna dad lahayn la fahma, wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Waxtarkiisi dadkiisu lama fahmayaan, ma garatay? Waana waxa ciqaabta kale. Xitaa ambiyadii markaad eegto, mararka qaarkood yani ambiyada waxay dhihi jireen: "Yaa layta qowmi yaclamuun, yaa layt", yani shalaytadayda iyo dadkaygu ma ifahmaan, ma ifahmaan. Qofka keligii ordaya wax ma tari karo. Qofku dad badan oo waxaan aaminsanahay leadership qualities la Soomaaliya inay ka buuxaan, oo aqoonteedii leh, oo dadnimadoodii leh, kartideedii leh, ammaanadeedii leh, laakiin haddaan lagula fahmaynin ka waran? Haddaan lagula fahmaynin ka waran? Marka dambena adigu waxa weeye raacyadaadii unbaad dhinac ka gelaysaa. Marka waxaan u baahannahay oo markaa inoo imaanaya inaynu helo good leadership. Waxyaabaha astaanta u ah good leadershipkana waa la sheegay oo waxa weeye vision.
Noloshu inuu qofku basiiro iyo aragti leeya kama sokayso. Markaad ganacsanayso, haddaadan vision lahayn, ganacsigaagu ma guulaysanayo. Markaad guursanayso, haddaadan vision lahayn oo iskaga dhacdo, guurkaagu hagaagi maayo. Markaad dacwada iskadaa, diin adoo dacwo iyo diin wada oo hadda qoran, way qoran tahay diintu, waxna lagu darmaayo, waxna laga dhimi maayo. Iyadoo saasa waxay u baahan tahay vision aad leedahay. Saa darteed ba Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: "Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira." Kani waa jidkii aan dadka ugu yeedhayay with vision, iyadoo aragti ay xambaarsan tahay. Nusuusta sharciga inaad iska tuurto maaha, waa inaad the right time, the right place, the right people inaad la hesho wey. Waa visionku waxa weeyaan. Marka vision iyo aragti dheer in uu leeyahay qofka madaxda ah ayaa loo baahan yahay. Maxaa uga qorshaysan biyaha? Maxaa amniga uga qorshaysan? Maxaa iskuullada uga qorshaysan? Maxaa dib u heshiisiinta uga qorshaysan? Maxaa taariikhdii iyo qiyamkii? Waxyaabaha inagu dhacay waxaa ka mid ah oo aad iyo aad yaabka u leh, valueskii aynu xambaarsanay inaynu ku soo kornay ayaa la rabaa afgembi in lagu sameeyo. Waxaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo. Marka qaarkood lagu dhaho taariikh ahaan Etoobiya saaxiib baynu ahayn, walaalaynu ahayn, Kenyan col baynu ahayn. Yacni boqolaal sano dad lasoo dagaalamay, aan heshiino hadda ka bacdi, waxba kama qabo, laakiin taariikhda lagama been sheegi karo. Hadda ka bacdi aan heshiino oon wada hadallo, maxayna dhex yaalla aan dhahno, it's okay, ummaddu way heshiin kartaa. Laakiin ima sheegi kartid nin 20kii awow, aniga 20kaygii awow soo dilay, weligaa ehel baad ahaydeen, kuwaan waxbay gaadhsiina, col baa tihiin. Yacni qiyamka iyo taariikhda ummaddu inay ku ciyaarto maaha. Waa la heshiin karaa, dariskaa lala heshiin karaa, wax walbaa la samayn karaa. Marka valueska ummaddu xambaarsan tahay oo ay diintu ugu horeyso oo taariikhdu ay, waxaan kusoo koobayaa walaalayaal, taariikhdu ummaddu hadday taariikhdeeda haddayna eegin, ummad ma noqonayso. Hadda ka hor yaa nin professor ah oo jaamacad marka aan Maraykanka ka dhiganayay ka ahaa qeybta dean ka ahaa ayaa maalin wuxuu yidhi Soomaalidu, wuxuu yidhi, "Wallahi dad nasiib laatiin oo fiican." Markaasaan yaabo, waxaan ku yidhi, "Professor, ma anagu dadka iyagan habqanka ah ee qaxootiga ah ee badaha ku dhimanaya ee gaajad qaarna gaajadu waddankii ku laysay, maxaanu haynaa bilaa dowladda ah? Ummadda ugu nasiib daran baaba nahay. Why are you saying this?" Wuxuu yidhi hadal aanu ku baraarugsanoo runtii baraarug weyn ii noqday wixii waqtigaa ka dambeeyey. Isagu madow buu ahaa, waliba muslim buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Anigu awowgay ma aqaano," buu yidhi, "asalkayga iyo abtirsiintaydana ma aqaano. Magacan ii qoranna caddaankii addoonka ahaa ee i keensaday magaciisii weeye. Johnkan aad meesha ku aragto waa kaan slaveka u ahaa wey. Awowgay ma muslim buu ahaa, ma gaal buu ahaa, ma aqaano. Qabiilkee buu ahaa, waddankee buu ahaa, ma I have no history, I have no language. Af Soomaaligan adigu hadda abtirshaada haysee kula yar waa wax weyn, suugaantu waa wax weyn. Maanta inaad historyga ka sheekayso tira Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa ayaa mataqaanaa Soomaali ka ahaa, mataqaanaa halyey buu ahaayo, geesi buu ahaayo, saasuu sameeyey, Axmed Gurey oohin buu ishayn waay ninka. I have nothing, waxba melihi buu yidhi, taariikhba melihi, waxba melihi." Marka ummad jirto taariikh laynu nahay, taariikhdeenniina dib aan ugu noqonno, nidaam fiican iyo dowlado fiicanna aan samaysano. Mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay inaan mar kale soo dhaweeyo oon u mahad celiyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee iyaguna nagala soo qayb galay eventigan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa jiri doona Professor Faysal Roble kadib dhowr su-aalood. Ciddii su-aal qabta, gabdhaha iyo maaragtay ragga odayaashaba waa siin doonaa laba iyo saddex su-aalood insha Allah. Waxaan jeclahay inaan hadda soo dhaweeyo aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo aad wada garanaysaan dhammaantiin. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, gaar ahaan Los Angeles, maamulkeedana ka mid a, wax badanna taxliiliya arrimaha siyaasadda ee Geeska Africa, gaar ahaana Soomaaliya iyo Ethiopia. Aad baan kusoo dhaweynaya, professor. Waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Faysal Cabdi Rooble. Soo dhawow.
Mahadsanid Nuur, aad baan kuu salaamayaa, aada iyo aad baan idin wada salaamay. Salaanta Islaamka ayaan idinku salaamayaa, gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ee walaalaha ee gadaal fadhiya oo isa soo dhibay, iyana si gaar ah baan u salaamayaa. Runtii munaaqashkani wuxuu imanayaa waqti xasaasi ah.
Oo aniga sida ila tahay la rabo in is araggeenu uu ka yar sarreeyo presentation, laakiin uu noqdo durid arrimaha ina haysta Soomaali ahaan. Waad la socotaan, gobolku wuxuu ku jiraa waqti dheer oo isbeddel ah, restructuring ayuu Geeska Africa ku jiraa. Khudbadaha aan ilaa hadda dhegaystayna runtii waxaan ku diidanahay male, oo isku fikrad baan nahay, laakiin waxaan rabaa anigu caawa inaan u hadlo si aan ahayn reer galbeedka marka lala hadlayo ama reer galbeedka marka presentation loo sameynayo, laakiin Soomaali ahaan aan isku dayo in waxa nuxurka u ah arrimahan aynu ka hadlayno bal inaan isku dayo. Taasi waxaad ka dareemi kartaan, maadaama caawa nin marti aan ahay oon marti idiin ahay, in aan ka maago arrimaha siyaasadda dhow iyo siyaasadda maalmeedka, sababto ah waxaan u haystaa siyaasad maalmeedku inay inta badan isku eg yihiin, ama 10kii sano ugu dambeeyey ha noqoto ama runtii 20kii sane ugu dambeeyey ha noqoto. Waynu jecel lahay qofka markaa kursiga ku fadhiya in aynu aada iyo aada farta ugu godno, waayo waa siyaasad maalmeedka. Laakiin dhibta Soomaaliya aniga waxay ila tahay siyaasad maalmeedka way ka culus tahay. Caawa waxaan idin hor joogaa anigoo 31 sano ka shaqeeyey dalka Maraykanka, shan mayorna ka soo hoos shaqeeyey, five mayors, waa five administrations kala duwan. Waxaan arrintaa u sheegayaa waxa weeye good governance shaksi kuma xidhna, Farmaajo kuma xidhna, Xasan Sheekh Maxamuud kuma xidhna, kuwii hore ee ka horreeyeyna kuma xidhna. Good governance hal leader kuma xidhna. Yes, waa caawin karaa leaderka fiican, wax waa kusoo kordhin karaa, laakiin arrintu waa ka weynta. Anigoo intaas aaraar ka dhigtay, waktigaygana qabsaday, maqribkuna soo dhow yahay, waxaan jeclahay afar arrimood inaan isyar dul taago. Kow, maxaa burburkan baaxadda leh inagu keenay oo ilaa 10kan sane ee ugu dambeeyey aynu ka bixi kari la'nahay? 100 presentation baa la sameeyey. Shanta qodob ee Nuruddin uu soo jeediyey waa ku raacsanahay. Millions and millions of dollars baa lagu bixiyey security structure-ka, good governance, constitutional review, intoo dhan. Probably anigii nin halkan hor fadhiyo saaxiibkaya Awxirsi, probably dhowr shir oo badan waan kaga qayb galnay, iyo waxaan u malaynayaa professorku arrimahan wax may dhalin, waxba may soo dhalin. Therefore waxaa la rabaa bal inaynu ka yar guuro arrimaha Nairobi lagu karkarinayo oo arrinta aynu Soomaaliyeyno. Maxaa burburka keenay? Aniga say ila tahay burburkeennu muddo hore ayuu bilaabmay. 1960gii markii dowladda aynu qaadanay, aynu u bixinay Maandeeq, ayuu horta bilaabmay. Wiiggaa ay Soomaaliya xoroobaysay 2 bilood ka horow, Xayle Silaase Maxamuud Xaaji Ibraahim Cigaal saddex jeer buu Addis Ababa ku macsuumay si loo curdandhariyo dowladdii dhalanaysay ee Soomaaliya. Waxaynu helnay dowladnimada waqti aynaan lahayn dadka dowladda ilaashada. Caadiyan, sociologically speaking, markaad ka hadlayso, waa strong middle class. Middle class dowladdan u miciina maynaan lahayn. Marka wixii Maandeeq aynu bixinay berigaas waxay noqotay hal sidii tii horeba lagu dagaalamayay. Therefore ayadoon gaadhin 2 sano, 3 sano, bad governance iyo isku dilka iyo qabiilka iyo waxa aynu sheegayno already way dhacday. 1960skii waa kuwii reer waqooyi ku kacay. Marka burburku maanta ma aha Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ma aha, already wuu soo dhismayey, wuu qarxay. Shalayto maraan la qadeeyey sheekha waxaan u sheegay Soomaali diyaar uma aha sida qofka accountantiga ee negative iyo positive, account receivable iyo account payable buugga isku tola in uu arrinta Soomaaliya uga sheekeeyo. Macnihii dowladdii Siyaad Barre iyo tii ka horreysay, gaar ahaan tii militariga, Soomaali garaadkeedna ma lihin, waktigeedna ma joogno in aynu si xaqa uga hadallo wixii xumaayey, wixii ka suuro ka dhacay. Laakiin waxaan sheegayaa burburkeennu in uu 1990s uu ka horreeyey, laakiin 1990s uu qarxay. Laakiin su-aashu haddaba waxay tahay oo mawduuca arrintayda labaada, Maxaa daba dheereeyey burburkan inagu dhacay? Waa ka dheragsannahay, we know it. Qabiil baad ku sheegi kartaa, lack of middle class baad ku sheegi kartaa, factorka Ethiopia, ajnabiga iyo dalalka kale aad ku sheegi kartaa, laakiin maxaa daba dheereeyey? Hadda 30 sano iyo wax ku dhowo intii ay dalku xorka ahaa ay wanaagsanayd in ka badan. I think waxa daba dheereeyey aniga, in my opinion, waana tala rabo in ay dadka waxbartay ay aada uga munaaqashoodaan oo nature-ka dowladnimo aynu helay farta la geliyo oo la duro. Dowladdii neoclassical stateka ee la inooga tegay baa waxyaabo badani ka dhinaayeen, muuqaalka ay lahaydna aanu ahayn muuqaal Soomaaliyeed. Dowlad waxay ahayd Ingiriisku deg deg ugu dhisay, halkana Talyaanigu deg deg ugu dhisay, dad koriye aynaan helin. Therefore dowlad si yar u jabi karta oo luga dhuudhuuban ku taagan ayaa horta dowladdii noqotay. Marka burburkan aada u dheeraaday aynu soo qaban la'nahay, waxaa la rabaa in la isweydiiyo sidee baa loo daweyn karaa. Waa mawduuc inta badan laga sheekeeyey. Aniga, in my opinion, 30 years mar haddaan kusoo jiray arrintan, runtii I wanna be a bit radical in aan wax yar duro. Waxa weeye, as long as dibudhiska iyo dibuyagleelka dowladda Soomaaliyeed uu ajnabi gacanta ugu jiro, kow, wuu dheeraanayaa; laba, projects laga miciinsado oo dad kale ay miciinsadaan buu noqonayaa; and saddex, waxa ka soo baxa wax aynu leenahay ama wixii aynu rabnay oo Soomaali u cuntamo ma noqonayo. There is no waxa hadda maanta Nairobi ay u camiran tahay oo elite-ka Soomaalidu ugu camiran yahay wax kale maaha. Waxa weeye dowladda Soomaaliya Nairobi iyo Addis Ababa laga dhisaya. It's not an organic. Waa tii hore neoclassicalka aynu dhaxalay oo Ingiriiska iyo Talyaanigu inta inoo dhoobdhoobeeyeen u ka tegeen oo rag qabiilo iyo adeero iyo wax lagu soo qabtay inta gacanta looga dhiibay la yidhi idinkaa dowladdii wadaya. Tii oo ka sii liidata oo weliba xoogag aan Soomaaliya u ahayn miciin ay wadaan baa waxaad moodaa in laga rabo in dowlad ay Soomaali wax quudsato in la dhiso. It's not gonna happen. Waxaa doonida 100 seminar ha laga qabto, all the issues aan maanta o dhan ka hadlaynay, haddaanay Soomaalidu gacanta ku lahayn oonay iyadu lahayn, xataa haddii ay ka maaranto kharjiga ka imanaya. And I know that's very radical idea. Waa wax dadka qaarkood ay odhanayaan ma suuroobi karto, lacag baa loo baahan yahay, this and that. A very good example, qoladan Tigrayga fiiriya. Shalay kings bay ahaayeen, doraa toole dhirbaaxa xun baa ku dhacday, dhexday xidheen, buurtay galeen, 19 jir iyo wax ka weyn, rag iyo dumar qorigay qaadeen. Less than 8 months xooggii labaad ee Africa waa jebiyey. Hadda waxaa laga baqayaa, sheekaduna ay tahay, goormay Addis Ababa qabanayaan? Kama aqoon badna Soomaalida, inagama maal badna. Actually inta aynu haysano ina uma soo dhowa. Accesska aynu leenahay badmaranada iyo meelaha aan wax ka soo dejisan karno innaba uma dhowa. Oo waa ogeydeen meelihii wuxu marayeen oo dhan waa laga xidhay. It took them less than 7 months inay ninkii Abiy ahaa qayle kaga sii daayaan, uu Maqale maalin ka cararo. That is the issue of the vision. Visionka aynu ka hadlaynaa ma aha hadda biyogelin. That's my job, I know how to do that, laakiin I cannot do that until and unless laga dhigo dowlad vision leh. Visionku markaa ma aha in jidka Xamar la xaadho, in Jaziira Hotel jid fiican loo sameeyo, waxaas waa wax dambe. Visionka aynu maanta rabnaa waxa weeye dowlad yegleelkii Soomaaliyeed sidee gacanta loogu soo celiyaa. Farmaajo ka weyn, Xasan Sheekh ka weyn, intoo dhan ka weyn. That's why haddaan caawa marti idiin ahay, aanay qiimo badan maanta caawa igu sameyneen runtii inaan criticize gareeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama Xasan Sheekh Maxamuud. I have done my share. Markaan xaafadaydii joogay, I did that my share. Laakiin maanta maadaama sharaf aan idinku dhex joogo, I want to talk about that big vision in markaa lagu soo celiyo dowlad yegleelkii Soomaalida gacanta Soomaaliya. My last issue, arrintayda ugu dambaysa, maqribna waa inahayaa, waxa weeye sidee baan haddii aynu soo celin kari lahayn aynu u dhisi karnaa mitigation programs inaanay mar dambe dumin. And Anigu kuma talagelayo, as a student of social science, kuma talagelayo in uu hawl yaraanayo dib u dhiska Soomaaliya. Nin Gordon Hayden la yidhaahdo oo in badan Daarisalaam School of Thought, meeshan Daarisalaam mar Afrikaanka iyo dadka Afrika jecel iyo dadka fakarka curiya ay isugu yimaadeen, Ciisha Sibji baa ku jiray, Maxamuud Mamdani, Walter Rodney oo qoray book caan oo la yidhaahdo How Europe Underdeveloped Africa, ama sida Yurub u cudurdandharisay deegaanka Africa. Nin caddaan ahaayo qolyaha ka soo fircamay baa wuxuu yidhi, "No shortcut, no shortcut to progress." Jid gaaban oo loo maro deg deg ah oo horumar lagu gaadhaa, gaar ahaan marka Africa laga hadlayo, waa adag yahay. I think Somalia shortcut to a fully federal democratic government buuggan inoogu qorqoray ee ma ogtahay compact iyo wixii ma noqonayo, laakiin waxaa laynaga rabaa trajectory. Sheekhuna markii hadalkiisii hore wuxuu ku bilaabmay patience ama dulqaad buu u baahan yahay markaad wax raadinayso. Innaga oo dibuyagleelka Soomaaliya patiencegaa uu sheekhu sheegay iyo dulqaadkaa fog garanayna, haddana waa inaynu dhowr arrimood tixgelinaa. Kow, sida la wada sheegay, leader fiican oo aaminaad leh, because dowladdu waa aaminaad, waa wax lagu aaminay, waa wax lagu dhiibtay. Leader fiican oo aaminaad leh 4ta sane ee soo socota in Ilaahayna siiyo. Laba, sida saaxiibaday sheegeen, madax isku keeni kara xirfad yaqaanka iyo aqoon-yahaanka Soomaaliyeed oon waxba ka rabin. Dadka annaga kale nagu jira 30 sanaan shaqaynayay, waxaan u shaqaynaynaa. Anu I will tell you, jabhaddii Soomaali Galbeed baan galay anoo teenager, la foolaan galay, Maraykankaan tegay anoo 21 jira. Intaasoo dhan waxaan because conditionkan ku baxay baan ogaa. Aanu Xamar cashada shaxaatami jirnay. Waxaan is idhi weligaana siyaasi ha u baahan. Maalintan Soomaaliya kusoo noqdana anigoo volunteer oo waxaan qabanaya aan mushahaar iyo lacag ku raadinayn baan horta kusoo noqonaya. Dad badan oo saas ilamidaba maanta jira oo Soomaaliyeed, in kuwaa la raadsado oo madaxa soo baxaya inuu kuwaas raadsado. Iyo saddex, barnaamijkii lagaga dhawaajiyey, marka visionka la helo in lagu soo tallaalo arrimihii aynu halkan kaga hadalnay ayuunbaa aniga ay la tahay in lagaga bixi karo. Sidaas darteed waxaan aada iyo aada rajaynayaa in madaxa aynu 4ta sane ee soo socota aynu dooranayna inuu noqdo the beginning of the end, bilowgii dhammaadka dhibta Soomaaliya iyo burburka. Haddii taa la helana, insha Allah waynu ka bogsan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.